Odaygan aad u jeeddaan waxaa lagu magacaabay Bashkar. Wuxuu ahaa oday maalqabeen ah oo waddanka Maraykanka ka imaaday, wuxuuna dib ugu soo laabtay waddankiisa Hindiya. Balse taariikhdu markay ahayd Nofembar 8-deedii sannadkii 2009-kii, weliba xilli hore oo subax ah, odaygani waxaa lagu soo baraarugay asaga oo meyd ah. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna baaritaanno aad u adag ayaa la sameeyey, waxaana soo baxday sir la yaab leh oo argagax badan oo dadkii oo dhan dhulgariir ku noqotay. Sirtaasni markii laga sheekayey, qof kasta oo qisadani daawaday wuu aamini waayey. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxay ahayd sirtaas argagaxa badan leh ee sabab u noqoto odaygani ugu dambayntii in la dilo? Maxaa kale oo keeni kara dhimashada odaygani? Sababo badan ayaa ku duugan iyo dhacdooyin la yaab leh oo mar walba kedis kugu noqon doono oo marnaba aadan rumaysan doonin ayaa qisadani ku jira. Dadkii dhacdadani ka dambeeyey maxaa lagu xukumi doonaa? Iyagana waan arki doonnaa waxa lagu xukumi doonaa. Dhammaadka muuqaalkan waxaad ku ogaa doontaa waxyaabo badan oo cibro qaadasho mudan. Nala joog oo nala dhammayso ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaas ah, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitiga quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay ka imaanaysaa waddanka Maraykanka, waxayna ku soo dhammaan doontaa waddanka Hindiya. Waxaa jiri nin loo yaqaana Bashkar oo 65 sano jir ah xilliga dhacdada ay ku dhacaysay, waxaana uu ka soo jeedaa meesha loo yaqaano Jankunuwa oo ka tirsan gobolka Kerala ee waddanka Hindiya. Ninkani inta ugu badan wakhtigiisa wuxuu ku qaatay waddanka Maraykanka, waxaana ninkan Ilaahay uu ku irsaaqay laba carruur ah oo kala ah hal wiil iyo hal gabar. Gabadhu waxay ahayd mid fiican, laakiinse wiilka markii uu dhalanayba wuxuu ku dhashtay xaalad caafimaad darro ah oo ah maskaxiyan inuu u xanuunsanaa wiilka, caqligiisana wuu hooseeyey. Sidaa ayuuna wiilkiisa ku dhalay. Wiilkiisa waxaa lagu magacaabay Binu. Wiilkiisa markii uu soo qaangaaray, odaygan wuxuu go'aan uu ku gaaray wiilkiisa inuu u guuriyaa, waxaana asaga uu ka fikirayay qaabkii wiilkiisa uu ugu guuri lahaa. Fikir dheer oo arrintan uu ka fikirayn waxaa u soo baxday ugu dambayntii hal go'aan. Go'aankaas ayuuna ugu dambayntii qaadan doonaa. Go'aanka u soo baxayna wuxuu noqday inuu u taga mid ka mid ah familada fuqarada ee waddanka Hindiya ka soo jeeda, asagoo markaasi u sheegayo gabadhooda inuu rabo. Lacag badan ayuu familkaasi siin doonaa, wuxuuna sidoo kale familkaas ugu bishaarayn doonaa gabadhooda wiilkooda haddii ay siiyaan in inantooda loo geyn doono waddanka Maraykanka. Taas ayuu go'aansaday, wuxuuna odaygani go'aan uu ku gaaray inuu waddanka Hindiya aadaa. Waddanka Hindiya ayuu tegey, familada fuqarada mid ka mid ayuuna ugu dambayntii ka helay gabar, wayna aqbaleen familkaasi in ay siin doonaan odaygani xitaa wiilkiisa haddii maskaxiyan uu u xanuunsan yahay. Odaygaana wuxuu ballan qaaday inuu gabadhooda u geyn doono waddanka Maraykanka. Lacag badan ayaana familkaasi la siiyey. Familkaasi ka soo jeeda darajada fuqarada, gabadhooda waxaa lagu magacaabay Shiiriin. Sannadkii 2001-diina gabadhani ka soo jeeday familka fuqarada iyo odaygani wiilkiisii Binu lagu magacaabay guurkooda ayaa dhacay. Xaflad guur oo qurux badan ayaa ka dhacday waddanka Hindiya, waxaana markii arooska uu dhacay oo wiilkiisa uu aqal kali kadib gabadhan loo soo waday waddanka Maraykanka. Halkaas ayayna ka bilaabatay gabadhani reeraynteeda iyo farxaddeeda, maadaama ay timaaday waddan uu ka jira fursado badan oo shaqo ah. Haddaba gabadhani familkan ay soo guursadeen ee Shiiriin lagu magacaabo, markii muddo yar ay joogtay kadib uur ayay qaaday. Ugu dambayntiina way dhashay, waxayna dhashay gabarh lagu magacaabo Ashwaariya. Gabadhani Shiiriin lagu magacaabo sodohdeeda iyo sodogeeda aad ay ugu farxeen in wiilkooda loo dhalay canug. Arrintaana waxay noqotay arrin ay aad ugu farxeen oo niyadda ay ku dhisteen. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, adduunyadu waa iska imtixaame.
Waxaa dhimatay hooyadii gurigan ugu weyneed, ahaydna Shiiriin sodohdeeda, ahna Bashkar xaaskiisa. Bashkar arrintaas aad ayuu ugu murugooday, muddo badan ayuuna ka niyo jabsanaa. Si murugadaas iyo niyijabkaas asaga uu qalbigiisa ay ugu baxdo, wuxuu go'aan uu ku gaaray waddankiisa Hindiya inuu guri weyn uu ka dhisto, halkaasna u guuro asaga iyo sidoo kale familka wiilkiisaba. Ugu dambayntiina go'aankiisa uu ku dhaqaaqay. Muddo badan ayaana gurigaas la dhisaayey, wuxuuna xaqiijiyey guri inuu ka dhistay magaalada Jankanuwa oo ah halka uu ka soo jeedo odaygan. Gurigaasi marka uu dhistayna, halkaa ayuu asaga iyo sidoo kale familka wiilkiisa ay u guureenba. Guriga wuxuu ahaa guri aad u weyn oo aad u mooddo qasri inaad ku dhex jirto. Odaygani lacag badan ayuu asaga lahaa. Waddanka Maraykanka intuu joogayna lacago badan ayuu shaqaystayba. Markii uu soo degay waddanka Hindiya, gurigan uu dhistayna uu asaga uu soo degay, guriga waxaa loo sameeyey laba shaqaala. Labadaas shaqaalan waxay kala ahaayeen nin gaarigiisa darawal ka ah iyo nin guriga shaqaale ka ah. Ninkaasi guriga shaqaalaha ka ah wuxuu waraabinayay beeraha iyo waxyaabaha iyo howlaha kale ee guriga sida guud looga baahnaada. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, noloshaas quruxda badan lena asiga uu ku galay odaygan waddanka Hindiya, asaga oo dareemayay inuu nafis ku dareemayo waddankiisa Hindiya, murugadii ka soo gaartay dhimashada xaaskiisana ay ka sii baabi'ayso. Taariikhdu markay ahayd Nofembar 8-deedii sannadkii 2009-kii, mar un waxaa lagu soo toosay xilli hore oo subax ah odaygani Bashkar lagu magacaabo ee 65 sano jirka ah ee gurigani ugu weynaa inuu geeriyooday. Odaygani meydkiisa markii la arkay, dhimashadiisu marnaba uma ekayn dhimasho dabiici ah. Wuxuu ahaa qof la dilay. Albaabada guriga laga soo galaya ee korena way furnaayeen, taasoo isla markiiba ka dhigtay in laga shakiyo odaygani dad kale inay dileen. Waxaa deg deg loo wacay laamaha amniga, halkaasna waxay ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran. Dhibanaha meydkiis ayayna la wareegeen. Tillaabada ugu horraysa oo la qaadayna middaa ayay aheeday, waxaana la geey dhibanaha meydkiisa isbitaalka. Halkaas ayaana baaritaan xooggan laga samaynayey. Ugu dambayntiina dhakhaatiirtii meydka Bashkar baaraysi waxay sheegeen dhibanahani si dabiici inuusan u dhimanin. Waxay sheegeen dhakhaatiirtii meydka Bashkar baaraysi in la ceejiyey. Dhakhaatiirtoo dhanna sidaa ay isku raaceen oo ay xaqiijiyeen. Markii la xaqiijiyey odaygani dhimashadiisu inaysan ahayn mid dabiici ah oo ceeji ay ku timaaday, waxaa laga shakiyey dhammaanba dadkii guriga joogay, sida gabadha Shiiriin lagu magacaabay iyo labadii shaqaale ee guriga joogay. Haddaba markii waraysi laga qaaday Shiiriin, iyada warbixin badan maysan ka bixinin arrintaasi. Iyada wayna qalqalsaneedo oo way ka walwalsaneeday dhimashada sodogeeda. Balse ninka guriga shaqaalaha ka ah ayaa warbixin badan bixiyey, wuxuuna dhahay: "Markii subaxii aniga aan ka soo toosay, mar un waxaan arkay albaabka kore ee guriga oo furan. Waxaana aniga arrintaa aan la wadaagay Shiiriin, waxayna i tidhaahday waxaa laga yaabaa in tuugo guriga ay soo gasho albaabka ay xoog ku soo jibiyeen. Ahmiyad badan arrintaa iyadu marnaba maysan sii siinin," ayuu dhahay ninkii shaqaalaha guriga ka ahaa. Aniga oo arrintaasi aad ula yaaban waxaan aaday qolka uu degganaa odayga Bashkar lagu magacaabaa. Qolka waan gargaraacay, laakiinse markii dambe waan galay. Markii qolka aan galayna waxaan arkay Bashkar oo meyd ah. Sidaa ayuu sheegay ninkii guriga shaqaalaha ka ahaa. Ninka darawalkan arrintaasi warbixin badan kama ogeynba. Dadkii jaarka lahaa familkan ayaa la waraystay, wuxuuna sheegay mid ka mid ah dadkii jaarka lahaa familkan habeenkii taariikhda ay ku beegneed Nofembar 7-deedii inuu arkay laba nin oo taagan guriga albaabkiisa hora, gaar ahaan saacaddu markay 9:45 PM, xilligaas oo aheeday taariikhduna Nofembar 7-deeda. Sidaa ayuu sheegay mid ka mida familkani dadkii jaarka la ahaa. Warbixinnadaas oo dhan markii dembi baarayaashii saraakiisha booliskaba ay ogaadeen, qofka ugu weyn ee dilka Bashkar looga shakiyey waxay noqotay gabadha Shiiriin lagu magacaabo, waxaana la keenay qolka dembi baarista. Shiiriin markii la keenay qolka dembi baarista, body languagekeeda waxaa ka muuqday qalqal badan iyo isku dhexyaac, taas oo keentay in aad looga shakiyo dilka sodogeeda. Cadaadis badan oo gabadhani la saaray, ugu dambayntii wax walba way qiratay, laakiinse waxay qiratay sheekooyin la yaab leh oo marnaba dembibaarayaashu aysan filanaynin oo dhulgariir ku noqday. Haddaba si aan u fahanno sheekada, Aan ku laabanno xilligii familkan ay degganaayeen waddanka Maraykanka. Shiiriin markii ay timaaday waddanka Maraykanka, isla markiiba gabadhani waxay noqotay qof furfuran oo la qabsada waddankaasi Maraykanka, waxayna iyadu si deg deg ay ku baratay luqadda Ingiliishka. Shiiriin markii ay joogtay waddanka Maraykanka muddo bilo ah, waxaa gurigani laga guursaday gabadhii gurigani ka soo jeeday ee familkan ay dhaleen oo la dhalatay wiilkani maskaxiyan u xanuunsanaa. Shiiriin markii ay dhashay canuggii ugu horreeyey oo iyadu ay dareentay sodohdeeda iyo sodogeeda inay aad u jecel yihiin, waxay bilowday inay magaalka ay aaddo waqtiyada habeenkii. Arrintani waxaa ka hor imaaday sodogeeda iyo sodohdeeda, wayna canaano jireen oo iyadu marka ugu horraysa horta way la telinayeen, laakiinse markii iyadu arrintan ay ku sii madax adeegtay way canaano jireen. Heer markii dambe arrintu waxay gaartay iyada iyo sodohdeeda inay isku dhacaan, buuqooda iyo isku dhacooda iyo khilaafkooda uu aad u bato. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, markii dambe waxaa dhimatay Shiiriin sodohdeeda. Shiiriin sodohdeeda markii ay dhimatay, odaygan intuusan go'aan uu ku gaarayn aadidda waddanka Hindiya, wuxuu dareemay Shiiriin niman badan inay xidhiidh la leedahay. Oday Bashkar wuxuu go'aan uu ku gaaray gabadhii sodoga uu ahaa inuu canaanto. Canaanashadaasi markuu canaantay, iska daaya iyadu inay canaanashadaas ay ku baqdee, asaga ayaaba loo hanjabay, waxaana lagu dhahay: "Haddii adiga aad igu saxiixi weyso hantidaada, ogsoonow wiilkaaga waan iska furi doonaa." Sidaa ayay tidhaahda iyadu. Odaygani aad ayuu xilligaasi u baqi, wuxuuna ka baqi gabadhani inay wiilkiisa xoogga iskaga furto. Wuxuuna ka fikiraya gabadhani qaabka uu ku soo jiida lahaa. Fikir dheer oo odaygan uu fikiraya, wuxuu dhahay: "Waxaan kaa ballanqaadayaa hantida gurigan oo dhan inaan kugu wareejin doonaa haddii aniga iyo wiilkayga si fiican aad noo xanaanayso." Iyadana codsigaasi way ka aqbashay. Maalintaas wixii ka dambayna meeshaas waxaa ka bilowday arrimo xumaan ah, waxaana dhacaysa oday Bashkar gabadhan inuu kula macaamilo sida xaaskiisa camal, waxaana dhexmaraayay nin iyo xaaskiisa wixii dhexmari lahaa. Markii odaygani iyo gabadhani sidaa ay iskugu dhowaadeen, Shiiriin marnaba iyada bannaanka uma baxaynin, waxayna heeday qof aad iyo aad u xanaanaysa sodogeeda. Aad ayayna markaas u saaxiibeen labadooda. Xidhiirkoodan wuxuu noqonayay marba mar ka sii dambaysa mid aad u wanaagsanaada, ilaa ugu dambayntii odaygan uu u dhammaado broseskii waddankindii uu u guuri lahaa. Waddankindii markii ay tageenna, xidhiirkooda iyo cilaaqaadkooda aad ayuu u wanaagsanaa, maadaama oday Bashkar uu dareemayay gabadhani inay ballantiisa ay u oofisay oo asigii wiilkiisa ay aad u xanaanaynayso, wax nimanna uusan ku arkin. Wuxuu go'aan uu ku gaaray markii dambe inuu asagana oofiye ballantii gabadhani horey ugu qaaday, ballantaas oo heday in uu ku saxiixi doono gurigiisa iyo hantidiisa oo dhan. Wuuna oofiyey ballantii oo wuxuu ku saxiixay ugu dambayntii hantidii odaygan uu lahaa oo dhan. Gabadhaanna 100% ayuuba u aaminayba. Haddaba Shiiriin marka ay hubsatay hantida guriga oo dhan in lagu saxiixay muddo bilo kadib, waxa iyadu ay go'aan ay ku gaartay inay odaygan ay ku booddo, waxayna xidhiir ay la samaysatay niman kale. Oday Bashkar arrintan wuu ka shakiyey markuugu horraysa, laakiinse markii dambe wuu hubsaday, wuuna xaqiiqsaday Shiiriin inay niman kale xidhiir ay la leedahay. Halkaasna waxaa ka bilowday mar kale inay labadood isku dhacaan oo ay iskhilaafaan. Khilaafaadkooda marba mar ka sii dambaysa wuu sii badanayey, ilaa odaygan uu gabadha ugu hanjabo haddii ay jooji weyso xidhiirka ay la leedahay niman kale in uu kala laaban doono hantidii asiguu horay ugu saxiixay gabadhan. Laakiinse iyada waxyaabaha oo dhan dheg jalaq uma siinin, waxayna sii wadatay xidhiirka ay la lahaday nimanka kale. Odaygani aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna go'aan uu ku gaaray inuu kala laabto hantidii gabadhan horey uu ugu saxiixay. Marka uu kala laabtay saxiixa, waxyaabaha oo dhanna sida ay yihiin oo xaaladdu qir iyo qir ay taagan tahay, gabadhani way fikirtay, waxayna go'aan ay ku gaartay inay odaygani ay disho. Sababta ugu weyn ee odaygani ay u dilaysani waxa weeyaan, waxay doonaysaa hantidii iyada horey looga saxiixay inay la wareegto. Haddaba halkani markii aan taagannahay, su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sidee gabadhan ay ku dishay odaygani? Yuu ahaa qofka rasmiga ee xidhiirka ay la lahaday gabadhan? Yaase ka saaciday dilka sodogeeda? Su'aalahaas oo dhan ayaan jawaabo u raadi doonnaa.
Waxaa jiri nin lagu magacaabo Baasid Cali. Ninkaas ayuuna ahaa qofka rasmiga ah xidhiirka buuxa gabadhan ay la lahaday. Sidee isku barteen Shiiriin iyo ninkani Baasid Cali lagu magacaabo? Baasid Cali iyo Shiiriin qaabkay isku barteen waxay ahayd marar badan wuxuu ku soo laalaaban jiray gurigan uu degganaa Bashkar. Sababtu ugu soo laalaabanayin waxay ahayd waxaa is yaqaanay oo saaxiibbo ahaa odayga Bashkar lagu magacaabo iyo Baasid Cali, waxaana labadooda ayba sheer ku ahaayeen meel ganacsi. Taas ayaana keentay Baasid Cali marar badan inuu gurigan uu imaado. Sidaa ayaynu isku barteen Shiiriin iyo Baasid Cali. Isbarashadooda kadibna Shiiriin ninkan aad ay ugu heshay, waxayna labadooda ay samaysteenba xidhiir. Haddaba Shiiriin markii odaygan uu kala laabtay saxiixa hantidiisa oo dhan, waxay arrintaas ay la wadaagtay saaxiibkeeda, waxayna tidhaahday: "Xidhiirka labadeenna naga dhexay waxaa ogaaday oday Bashkar. Sidaa darteedana labadeenna waan isku dhacnay, khilaafkeennana muddo badan ayuu soo jiitamayey. Ugu dambayntiina wuxuu go'aan uu ku gaaray inuu si buuxda uu igala laabto hantidii asiga horay uu igu saxiixay. Sidaa darteeda si aan hantidiisa u qaato, waxaan kaa codsanayaa inaad iga caawiso qaabkii aan ku dili lahaa." Waxaana labadooda ay wada dejiyeen qaabkii loo dili lahaa odaygani. Waxaana dilkaas lagu beegay habeenkii taariikhdu ay ku beegnayd Nofembar 8-deeda sannadkii 2009-kii. Qaabka qidadda dilka loo dejiyeyna waxay ahaday, Shiiriin waxay tidhaahday: "Waxaa ugu daran eeyaha guriga oo qaylinaya. Eeyaha gurigana waxaan sii doonaa oo aan u soo gedi doonaa oo cuntada aan ugu dari doonaa kaniiniga hurdada. Laakiinse waxaa laga yaabaa eeyaha habeenka ugu horraysa ee kaniiniga hurdada la siiya inaysan la qabsanin. Waxaan samayn doonnaa tijaabo ah inaan habeenka dilka aan fuli doonna habeenka ka horraysa aan arrintaa ku fiirinno si aan u ogaanno kaniiniga hurdada inuu qabanayo in kale." Habeenkii taariikhdu ay ku beegneeday Nofembar 7-deeda, habeenkaas ayaa tijaabada la sameeyey. Habeenkaasi tijaabada la samaynayna waxaa guriga imaaday Baasid Cali iyo nin kale, waxayna iyagu ay xaqiijiyeen eeyahu in uu saamayn kara kaniiniga hurdada. Habeenkaasi Baasid Cali iyo ninka kale guriga ay imaanayeenna waxaa arkay odayga Bashkar nin jaar la ahaa, waana ninkii booliisku u sheegay inuu arkay habeenkii odaygani la dilaay habeenkii ka horraysay inuu arkay laba nin oo gurigani bannaankiisa taagan. Sababtaa ayaana keentay inuu ninka jaarka ah uu warkaa uu sheego, waana sax ninka jaarka warka uu booliiska horay uu ugu sheegay. Haddaba markii la ogaaday eeyuhu inay saamayn karto kaniiniga hurdada, habeenkii taariikhdu ay eeday Nofembar 8-deedii waxaa lagu dhaqaaqay howlgalkii lagu dili lahaa Bashkar. Shiiriin shaqada ay qabatayna waxay eeday guriga inay albaabada ay ka furfurtay markii la seeseexday, odayga gurigiisana sidoo kale albaabka ay ka furtay. Ninkan Baasid lagu magacaabana wuxuu soo watay laba nin oo saaxiibo ay ahaayeen oo lagu kala magacaabay Niidhin iyo sidoo kale Shaawar Rashiid. Saddexdoodana waxay toos u soo galeen oo Shiiriin ay keentay qolkii odayga uu jiifay. Oday Bashkar markii agtiisa la soo istaagay, isla markiiba wuu soo baraarugu, wuxuuna bilaabay inuu iska caabiyaa, laakiinse xoog ay u qabteen, wayna ceejiyeen. Markii dambena sidaa ayaa lagu xaqiijiyey inuu dhintay. Sidaa ayuuna u dhacay howlgalkii dilka. Muddo badan ayaa la raadinayay raggani. 90 maalmood kadibna waxaa lagu guulaystay Baasid Cali iyo labadii nin ee dilka la fuliyey iyagana in la soo qabto. Gacanta ayaana lagu soo dhigay ugu dambayntii. Taariikhdu markay ahayd Juun sannadkii 2010-kii, waxaa bilaamatay 40 dembiile maxkamadayntooda, waxaana ugu dambayntii maxkamadda ay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Shiiriin waxaa lagu xukumay laba xabsi daa'in oo aan lahayn wax sii diin sharafeed ah, halka Baasid Cali iyo labadii nin ee saaxiibbada ay ahaayeen lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Sidaa ayaana lagu soo gebagabay kiiskii la yaabka lahaa. Haweenaydan lagu magacaabo Shiiriin xilligaasi dhacdadan ay fulinaysay waxaa jirtay da'da 27 sano. Sababta ay arrintaas u samaynaysayna waxay ahaday hantidii odaygana saxiixiis uu kala laabtay inay iyada markaas ay la wareegto markii ay disho kadib, balse hadda iyada ayaaba xabsi daa'in noqotay oo sidaa ayay nolosheedii ku burburisay. Waa dhacdo cibraqaadasho mudan oo aan filayo inaad wax badan aad ka ogaateen. Odaygaasi Bashkar lagu magacaabo qudhiisa qalad weyn ayuu sameeyey oo weliba aad iyo aad u liitaa, qaladkaas oo ugu dambayntii keenay masiirkiis inuu sidaa ku soo dhammaadaa.
Ilaahay markuu naga xarrimayo waxyaabaha sidaas u xun oo u liitaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay in ay dhici karaan waxyaabaha oo kale. Qisooyinkan adduunyada ka dhacaayana waxaan ka baranayna waxay tahay oo ay sii adkaynayaan caqiidadeenna iyo iimaankeenna iyo waxa Ilaahay uu naga xarrimay inay danteenna ku jirto. Sababtaan u soo qaadanaya qisooyinka nuucaana waxa weeyaan in ay dadku ka bartaan cibroqaadasho. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma dhihi karnaa odaygaas in la dila asaga ayaa sabab u ahaa? Mase dhihi karnaa cadaalad uu helay ugu dambayntii? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoos inaga soo qora. Ha iloobin walaal muuqaalkan aad like saarto oo saaxiibada aad la share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.